War aad iyo aad aan ugu faraxno iyaad maqli doontaa. Waxba ha degdegina. Sida ha dhawaaqaa nimankaasi, ha ciyaana cabaadaantii la sheegaya loogu heesay halkii ku daaya, ha ciyaana cabaadaanta ku daaya. Media waxay doonayaan ha ka sheegaan, TikTok waxay doonayaan ha ka sheegaan, maqla uun halkaana ka tuur. Runtuse waxay tahay, ma Somaliland baa baahan mise Ethiopia baahan? Labada dal way baahan yihiin labaduba, laakiin waa loo kala daran yahay. Ethiopia ugu daran. Ethiopia hawlaheeda, danaheeda iyay maaragtay hal bacad lagu lisay ka dhigi. Haddaad isleedahay aqli melid, aqli melid haddaad tahay isleedahay. Ethiopia walaa Turki baad sheegi, Maraykan bay ka dhegeysan lahayd Ethiopia. Abiy Axmed intaad aqoon u leedihiin baa iska yar. Ninkan Abiy Axmed dagaalkii Tigreega markuu waday, caalamka oo dhan baa kasoo horjeedsa. Dheg jalaq muusi uma siin. Adu Turki baad ka hadlaysin, Turki baad ka hadlaysin. Abiy Axmed nin sidaa loo yaro duubsan kara ma aha. Nin uu Turki intuu wax ugu sheego maalkii uu maaragtay wax bedelayo Abiy Axmed maaha. Abiy Axmed waxaan saad u yimid buu goostay sheekadan. Sheeko uu dhammaystiray weeyaan sheekadan. Sheeko maanta iyo shalay iyo waxa uu bilaabay maaha. Inigu waxaad u haysataan inuu bilaabay 2024, way ka horreysay. Maalinkuu yimid buu bilaabay sheekada. Maxaa lahaa ciidamada badda halkuu tababaranayaa? Badba male Ethiopia. Halka marka berigaa Somaliland may jirto, sheekada Somaliland ma jirin. Ciidamada badda markuu tababarayay, Soomaaliya oo dhan baa qaylinaysa oo leh, halkee buu tababaranaya ninka badba male? Waxaa kuu caddaynaysaa Abiy Axmed wax Turki maanta wax ka bedelaya inayna ahayn. Waayo Turki baa ayaa wax u sheegay oo saasuu ku bedelayo oo saasuu ku noqonay. Never. Abiy Axmed Soomaaliya muxuu ma bad buu uga baahan yahay? Uma baahna. Soomaaliya Ethiopia ma bad bay uga baahan tahay? Ugama baahna. Somaliland bay bad uga baahan tahay. Maxaa keenay? Way u dhowdahay, albaabkay u saaran tahay, xoolaheedu kama daahayaan. Ta labaadna waa amni, waa waddan amni ah oo xoolaheeda lama dhacayo, baawradeedu lama gubayo, si ammaana. So Ethiopia waxay rabtaa meel ammaana, meel u dhow oo ammaanay rabtaa. Soomaaliya yaa xakuma? Dowladii ma ka jirtaa? 40 badood hadday ugu ay tidhaahdo Abiy Axmed oo 40 badood baan ku siinaynaaye oon bilaash weliba kugu siinaynaa, ma aha saxeexiyo waxaa, ma aha kira bixiyo waxaa, xitaa bilaash maaragtay kaalay oo maaragtay halkan ka dhur wax hadday la yidhaaho, Abiy Axmed iyo Ethiopia ma yeelayaan. Waayo waddankan nabadina ma jirto, dowladi ma jirto, kala dambayni ma jirto, reer kastiba qoryuu haystaa, dowlad weeyaan, isagaa su doonaya samaynaya. Ethiopia inay shaqaaqada noocaa dhex gasho ma rabto. Ethiopia waxay rabtaa meel dowladnimo leh, meel kala dambayn leh, meel ay baayac mushtar lala samaysan karo, meel maaragtay hantideedu ay si ammaana ku soo marto. Taasay rabtaa Ethiopia. 100 badood hadduu siiyo oo uu yidhaahdo kaalay, Ethiopia ma tagayso. Xitaa bilaash way ku qaadaa dila, ma tagayso. Waxaana u tagayn dee meeshan maxaa jira? Meesha dowlad ma ka jirtaa? Waa maya. Amni ma ka jira? Waa maya. Kolka Ethiopia waxaasoo dhan maaragtay dheg uma dhigayso. Kani Jabuuti bay noqotay, isaga wax yar un siiya. Kani Jabuuti wax yar un siiya. Ha ka Jabuuti isaga wax yar un siiya, hawlihiisu way soo dhadhow yihiin. Ayeeyo, ayeeyo, qofka wad ayeeyo.
السلام عليكم أحمد بشير.
Calaykum asalaam.
Axmed Bashiir, waxaa la sheegaya waa maxay?
Maxaa la sheegaya? Warkaada warkaa sheegaya, haddana waa sheegaya.
Ma wadan ba?
Reer Somaliland say wax u maqlaan ma aniga yaab. Anigu waxaan dhegihin.
Wadii baa la jabtay.
Ahaa iniga.
Wadii baa la jabtay Ethiopia see wax u wadaa anaga inta badna gelisa baa la ogaa dad lagaga baxday.
Ayaa yidhi way ka baxday? Yaa ku yidhi way ka baxday?
De maya, waxaa la Soomaalida shubaysa Ethiopia ay waxaa heshiiyey Ethiopia Soomaaliya. Aqoonsan baa yidhi Somaliland. Odaygii Muuse dabada dhulka loogu dhuftay baa la moogta.
Inigu reer Somaliland haddaad tihiin, sida aad u dhegaysataan dadkan, dowladdiina maxaad ugu dhegaysan weydeen?
Odaygii meelaha ka soo saartay. Kama hadashayba.
Dee dowladdaadu may hadashay? Dowladdaadu may hadashay?
May, may.
Maxaa dee adu dad caatifadaysan oo maaragtay been iyo balaayo afuufaya maxaad ka dhegaysanaysay?
Waxaaba dhegeysanay Ethiopia la sugayna, imika anagu Ethiopia ka war sugayna.
Dowlad baad leedahay, dowladdaada sug go'aanka ay gaadho ay kuu soo saarto. Waayo Etoobiya annagaa dhegaysanay. Etoobiya waxay tiri marnaba dana ayaga annaga dib uguma laabanayno. Turkigana waa lagu sheegay xalay toole dood adag baa dhex martay Turkiga iyo maaragtay madaxweynaha Turkiga iyo Abiy Axmed. Annagu danaha ayaga haba yaraatee marna kama ka tanaasulayna buu yidhi Abiy Axmed.
Axmed.
Ha, asalaamu calaykum.
Bashiir, calaykum asalaam waraxma.
Hay.
Ii waran, ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Reer Somaliland xanaaqooda yar xagga yara soka iska yaala maaragta.
Dee reer Somaliland horta waxun bay maqlayaan, way kacayaan moogtahay. Haye, ku soco.
Iyaga qasacadaha loo tumaa moogta.
Haye.
War ana axmaarigii dhegaystay baan ku yidhi waxaas ma jiro.
Ma jiro sheekadaas, xaggee jirto?
Maya.
Ha, ma jirto.
Minaba taaqum baa laygu yidhi, minaba taaqum inay ijilaalle baa laygu yidhi, haya ka bax meesha.
Ha, waxa weeyaan warkaasi war jira maaha. Soomaalida wada meelaha Soomaalidu bugteeda yaa ku kala kacsanta Facebook.
Laakiin Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, laakiin waxaan doonayaa anigu Itoobiyaanku inuu hadlo. Markuu Turkigu hadlay, ilaa war baa laga fiidiya beena Itoobiyaanka moogte.
Etoobiya sidaa un uma hadasho. Etoobiya waxeedu aayartaasu ka socdaa. Etoobiya harga badan bay leedahay. Etoobiya maaragtay waxyaala
Nagaru nagaru nagarna wasti guraan guraan.
ምንም ጉራጉር የለም፣ ምንም ጉራንጉር የለም፣ ምንም ጉራንጉር የለም። እንዳ
Maxay la aamustay markaa?
Waxa weeyaan Ma aamusin Etoobiya, sababtan kule maaha Etoobiya Somaliland heshiiska.
Maxay la aamustay? Ilaa xalay wararkaagii la sugayoon eegayay.
Waxa weeyaan waxna ilaa xalay waxaan dhegaysanayay media Soomaalidaan dhegaysanay moogtahay kolka.
Ka Soomaalida dhegeysana, ka Xamaariga dhegeyso.
Maya, anu intaba waan anu Carabigaan dhegaystaa, Amxaarigaan dhegaystaa, Ingiliishkaan dhegaystaa.
Ka Soomaaliga washitaan no.
Warar bad eeg eeg, maya, wishataamkaana waan iska dhegaystaa anigu, waayo warar badan baan dhegaystaa anigu. Baada dhegayso, wararka muhiimka ayaan dadka la wadaagaa, wararka beenta dadka lama wadaaga anigu. Baada dhegayso.
Waa sax.
Etoobiya maaragtay waxay tidhi annagu heshiiska iyagaas halkaasu yaallaa. Turkiga dantaada haddaad eeganaysid, dee annaguna dantayadaan eeganaynaa baa layidhi, oo dantaada kuma fulinaynaa layidhi Turkiga. Balaad dhegeyso.
Laakiin nagaru nagarna wasti guraan guraan.
Maganin guraaguryeela, minin guraaguryeela, minin guraanguryeela. Aad iyo aad baad mahadsantay Shaadiya.
Dhegeyso, inay hadlaan bay ahayd.
Shaadiya.
Inay hadlaan bay ahayd walaa.
May, hadalka Etoobiya markay doonto iyadaa iska hadli, ma annaga ka hadsiinin. Shaadiya, qofka Shaadiya wada Shaadiya.
Shaadi waaye.
Waayo qofka hadlaya waayo? Ma laba shaad adu ma laba shaadiyaad wadataa?
Aniga Shaadiyo kolley igu qoran tahay. Bes.
Qofka ugu sarreeya haya ta gabadha kalena Shaadiyo weeyaan dee. Haya, ku soco.
Ah, waxaas waa iska been. Reer Somaliland oo dhanna ha u dhigina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuse Bixi waa kii saa ka hadlay, Berberuu joogaa.
Barbaruu joogaa, ma hadla, muu hadlay? Muxuu yidhi? Muu ka hadlay arrinta heshiiska?
Ah, wuxuu yidhi annaka Turki nooma taliyo.
Waa run.
Somalilandna Turki ma leh.
Aad iyo aad.
Turkigana waxaanu leenahay arrintaasi fadeexad weeyaane ka joog.
Aad iyo aad.
Sidaasuu yidhi Muuse Bixi.
That's good. Thank you. Waa weeyaan uu ogyahay Muuse waxa jiru iska ogyahay. Kolka Somaliland, dadka reer Somaliland baa iska yara qaxar badan.
Muuse Bixi wuxuu u baxay bari, ma og tahay? Wuxuu doonayaa wiigan inuu bari soo maro. Ilaa markuu soo laabto maalinta xigta wuxuu u duulayaa Arda Sababa, waynan ogaan doontaa.
Insha Allah annagu waxaan leenahay yaana khalkhal laydin gelin reer Somaliland, media aan beenta shubaya.
Somaliland waxaa dhegta looma dhigo dee.
Ah, Follow baa lagu raadsadaa.
Waxay doonaysaa
Axmed. Waxaan ku idhi Turkigan joogaa kow dhamaanta.
Hay.
Meelaha calanka ay dhigaan maaragtay dhakhtarada iyo calanka Soomaaliya iyo waxay dhigaan. Wallaahi Turkiga ma dhex yaala, calamadii Soomaaliya way ka gureen.
Waa laga rafacay.
Waa laga rafacay. Qof Soomaaliya waraaqahana la baaraya markaan dariiqa ka tallaabayno islaamaha la joojinaya, xataa baasaboorkaaga ka timaada kuu dhammaatay.
Ah, waka Turki dantiisu wataa, Turkigu dantiisa.
Turkiga ay daba socdaan waa caynkaaya. Wallahi waa taaganaya hadda, kaamirada ku furaya, daawo. Istanbul.
Hay, iska dhaaf, iska dhaaf.
Kolka Maygaag, Maygaag, iska dhaaf, iska dhaaf, Maygaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maygaag, way waran, maxaad leedahay? Maan guulaysanaad leedahay adigu?
Salaamaya Axmedow, aad baan ku salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromo iyo dadka Itoobiyaanka iyo nin international tahay, xitaa Carab baa ku dhegeysay. Gabadhaasay mudgal, gabadha hoosay mudgal walaal.
Haye, ku soco.
Alxamdulilah, de waa everything is good, everything is good. Xaalku waa wanaagsan yahay. De wax walba waad ka dheragsan tahay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa heshiinay.
Xaggeed ku heshiseen?
Warkiina weli
Halkeed ku heshiseen?
Waana adigu hadda waa ballansannahay.
Adigu ma eeg, adigu ma Turki baa yaad ka hadlaysaa mise Soomaaliyaad ka hadlaysaa? Ilaan Turki baa hadlaya hadda, anagu wax dowlad Soomaaliya la yidhaah oo hadlaysa ma arkayno, laakiin Turki ma arkayna oo hadlaya.
Axmedow, Axmedow.
Adi ma Turki baa ku xukuma adiga, Maygaag?
Eeg, aniga adigu haddaan isku dhacno in lala dhex galo waa dhaqan, ma garanaysaa? Dhaqan waxa weeye ama Islaam ama gaalo dad noo dhexeeyo.
Dhaqan Turki miyaa?
Isku dhacaan.
War dowlad baa tahay, shicib ma ahane. Waxa weeyaan dowladda Turkiga annagu aan la sheekay.
Wallahi bilaahi been sheeg.
Dee muudgal gabare walaal, nin baan la hadlayaa, please naga xishoodo.
Ilaahay ka cabso. Arinaga kaaga soo horeyna meesha haddaad doonayso runta.
Waayahay, haa.
Warda Axmed Bashiir, warkayga maad furin aniga.
Haye, warka ku soco, haye.
War gabadha
Warkaygaa ku waramaya, dhegeyso.
Haye.
Joogaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi wallaahi kaadida lagugu dhijinaya Soomaali markay ku arkaan.
Haye.
Ku khayrayaanba.
Ma ciidamada Turkigu?
Waxaan ku yidhi calankii Soomaalida, wallaahi video baan ka duubay, dhakhtarka weyn ee Optican baa tegay.
Haye.
Calamaanta adduunka oo dhan baa yaala, calankii Soomaaliyana waa laga dhex saaray.
Haye.
Sharci bay ku weydiinayaan markaad dariiqa marayso.
Okay.
Markaa kuwa bay rumaysanayaan Soomaalina.
Aad iyo aad. Soo gabagabee, waxbaa kaa dhex qel, waxbaa ka dhex qel.
Soo gabagabeeye marka.
Okay, aad iyo aad ba maadsanta, aad iyo aad ba maadsanta. Okay, Meygaago ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay. Gabadhaas hadda baasboor Soomaaliya ku joogtaa hadda Turkiga laftigiisa.
Iska dhaaf gabadha, gabadha iska dhaaf, gabadha iska dhaaf oo.
Aad iyo aad, maya, dhib ma laha.
Adiga dowladdaadii dhannayd baa magac Turki ku joogta, soo maa? Adu gabadh baad ka hadlaysaa. Soo dowladdaadii dhannayd baa magac Turki kuma joogto? Ma ilaan dowladii taalla ma tihid, dowlad yaqaan ma tihid, dowlad kale la sheekaysanaysa ma tihid. Soo haddaad waxaan dilan dowladdu ma ahane.
Axmedow, Turkigu dal waxa weeye dee dal qadaami, laakiin saaxiib baanu noqonnay. Soomaaliya iyo Turkiga waa isku tulan yihiin, ciidamaa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya. Yani waxaan isla gaarnay meelaan horta muudgal qofkaasoo safaaradda ka dhisan Soomaaliya waa safaaradda ugu weyn adduunka.
Haye. Maxaa hadlay? Waa maxay wax hadlay?
Qofkan koro weeyaan.
Haye, ku soco.
Marka niyow, arrintaas marka waa la dhexdhexaadiya Etoobiya, waanu isqaadanaynaa, waanu isla shaqaysanaynaa, dekedaha waa la furayaa insha Allah. Arrintan way dhamaatay, soo adigu wanaag maada raadinayn, Axmed?
Dikadee la furaya? Dikada inaga xidhan waa tee? Ma dikad baa inaga xidhan? Ya dikad inaga xidhan may jirtaa? Waxaa khadkaa ka xun. War dikadee inaga xidhan, Maygaag?
Axmed Bashiirow, ninkaa khadkaa ka xun, anigaa ku yaro soconaya yar.
Ku soco.
Galo.
Haye, ku soco.
Waan ku salaamaya Axmed Bashiirow, dhammaanna waa salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Dadka kugu xidhan. Horta ninkan dee luqadda inaad barato weeyaan. Ninkan horta waa reer Jabuuti hadlaya, afkii Jabuuti ku hadlaya.
Waa kee?
Ninkan Maygaaga ay ugu qoranta.
Ma waa nin Hawiye, waan isnaqaanaa. Haye, ku soco.
Haddii aan yaro briefa ku siiyo, wadahadalladan Etoobiya iyo Soomaaliya mid iminka bilaabmay maahe. Waynaga ogeyn Uganda waa lagu kala kacay, Kenyana waa lagu kala kacay, oo wixii ka dhacay waynagii ogeyn. Wadahadalladan wadahadalladii ka horreeyey ee Turkigana maalintii hore waa lagu kala kacay, kana de waa midhihiisa waynu sii aragnaa, waa lagu soo kala kacayaa.
Aad iyo aad, tani horta shaki male.
Etoobiya horta waxbay rabtaa. Etoobiya dee taariikhda inta la og yahay ilaa 4000 oo sannadood, ilaa 2000 oo sannadood ka hor, ciday macaamili jireen iyo halkay wuxu soo mari jireen waxay ahayd Badda Cas iyo Gulf of Aden. Halka ugu dhow ee ay marbiyood u noqon karaana waa halkaa.
Aad iyo aad.
Kuwan offerka ay ku leeyihiin waanu idinku siinaynaa haddiiba ay noqoto tan Hobyo iyo kuwo kaloo lamida. Dee inta kilomitir ay u jiraan Etoobiya waynu ognahay, iyo dee wadi waxay u baahan tahay corridor, waxay u baahan tahay kharash fara badan.
Amnigii dowladnimo.
Amnigii Soomaali bay soo dhex maraysaa. Waynu ognay meesha 900 oo calan baa la sitaa, 900 oo Al-Shabaab iyo waxaynaan garanayn baa meeshan amuuraha ku jira. Intaas oo ciidan baa ilaalinaya. Marka maanta maxmiyad bay hoos gashay. Maanta Soomaaliya waxay baryaysaa territory and integrity. Integrity. Yacni Itoobiyana taa way sheegto, hore u sheegto. Dee Soomaaliya iyo Somaliland way kala qaado. Somaliland anagu dal 60kii dal la ictiraafay baanu u aqoonsanay bay tiri, laakiin Soomaaliyada kale wixii la isku odhan jiray waanu taageersanahay wadajirkooda iyo de dhiig baabanu ku hornaay oo nafaf nafaf nool baa nagaga baxaa.
Aad iyo aad.
Marka dee wadahadal bahaadkanaa ka hadhay horta.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, Fadxiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Welcome, Fadxiya, waa lagaa qaaday.
Waxaan rabaa inaad waqti iga siiso insha Allah. Si aynu yar kala bogano. Shalay anna mashquul baan ahaa. Shalay baan daawaday episode-kaagii. Waxa weeyaan horta dadkaygu waa dad fudud, waa dad caadifiyiin ah, masaakiin, waa dad naxariis badan, waa dad daacada.
Aad iyo aad.
Dadka ay la dealgaraynayaanna waa dad intaba ka fog, subxaan Allah. Oo dadka iyagoon wadan haysan, iyagoon dowlad haysan, kugu sheekeynaya inay Somaliland ka taliyaan. Horta dadkaygu ha fahmaan Somaliland ee dowlad adag tahay, subxaan Allah. Madaxweynuhu isagoo maanta campaignkiisa ku jira ayuu sheeguu yidhi anaga Turki waxba iskuma sheekarna, laakiin yaanu ku ceeboobin.
Aad iyo aad.
Muhiimka haddaba oo maanta Bashiir walaala meesha yaalla waxay tahay Somaliland maanta dowladda sida u culus tahay, dee ciddaad wax la qabsan kartaa. Imka waxay yidhahdeen casirka isku dhex wadaa Turkiga horta waxaa loo xeexiyo way siiyeen. Hubiyo kaalay bay yidhahdeen Ethiopia. Hubiyo maxay ka doontaa Ethiopia? Waa adiga arkay khariidada xitaa ay Soomaalidu jecel yihiin ee sevenka ay yidhahdaan. Berbera hadii jeer ku taala. Magacyada ku yaala waa Berbera.
Aad iyo
Usually waa Berbera. Waxaa laga yaabaa inay Muqdisho soo daraan. Nacam, that's reality. Strategical areaday ku taallaa Berberi waa untouchable. Soomaaliya waxba kama qaban karto. Turkigu ma iman karaa? Waa maya. Xataa hadiyad kuma iman karo, xataa lacag kuma iman karo.
Aad iyo aad.
Bas wadankaad idinku is haysaan, qof kala saaxiibkii adiga waa ku cadi.
Aad iyo aad.
Jabuuti, Turki, Qatar, muxuu ahaa iyo ciddii soo raacdaa maanta waxay ku dadaalaysaa waa sida aniga naloo burburin lahaa, laakiin Somaliland meel la burburin kara maaha.
Aad iyo
Ilaahay wata walaalo. Marka dadkayga halka waxaan uga dirayaa maanta inaan idhaahdo horta dad waxaad tihiin masaakiina, laakiin Ilaahay wuxuu idinla ganacsan yahay ka weyn waxay Soomaalidu inaan awoodda lahayn, inaan dagaal geli karin, inaan muxuu ah xoola lahayn. $2.5 billion buu marayaa bishka dowladdeeda. Iyada baan marka dadkayga waxaan rabaa inaan u sheego dowladda sidaa u adag ee xoolaheeda iyo geedka u
Muud baad gashay, ma koolba ku yimid, kool baa u yimid.
Kartaa ma jirto. Haa, kool bay soo gelayaan alle. Marka taasa dadkaygu inay ogaadaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ilaa cararsan qofku markuu been ku nool yahay de waa inuu wax yara soo dhacaba uu wax ka sheego. Dowladdeedu time taa uma hayso, Ethiopia time taa uma hayso.
Aad iyo
Soo dhaca waa inay labada dowlad marka hore ka wada hadlaan, dabeetana siday u approach garaynay dadka ugu sheegayaan deegay jirtaa. Marka dadkayga arrin kaliya u marinaya, waana joog kula joogi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baa madsantay walaashi Fatxi, aad iyo aad baa madsantay. Okay, aad iyo aad baa madsantay. Dharbaax, dharbaax, ana dharbaaxin. Okay, Maxamed.
Hurdaaye wuu hurdaa, aniga hadlay, aniga may maqashaa?
Haa, si fiican.
Iyohow, adduunka sharci baa lagu kala baxaa. Maalintii ugu horreysay Somaliland iyo Soomaaliya ay wada Etoobiya iyo Somaliland ay heshiiska bilaabeen, warqad bay UN ta u qortay Soomaaliya. Waxay tii Etoobiya dhul iga qaadaysa. Sababtay ma maqlaysay? Etoobiya dhul naga qaadaysa, Etoobiya dhul naga qaadaysa. UN ta ka hortay Soomaaliya. UN tu maabkii markay eegtay iyo wixii waxay tiri annaga nama qusayso. Isla taga Africa. Africa la isla tegey, Africa IGAD ba usii dirtay. Halkaas sharci ahaan Xasan uu ku joojin kari waayey wax sharci ah heshiiska Somaliland uu isku hortaagi kari waayey.
Aad iyo aad.
Aakhirkii u dambeeyey muxuu keenay? Aakhirkii ugu dambeeyey wuxuu keenay Somaliland maxay bixinaysaa? Waa bad mid lamidaan ku siinaya bilaash ah. Laba dal oo siman baanu halkaan nahay, mataqaana sharci ahaan wuu nagu qaban kari waayey.
Thank you, Megag.
Waxaanu dhiibaynay wax ka jaban.
Megag, thank you. Hay.
Meegaag intaas inta koofiyadaasaad ku faani ood odhanaysaa hadhowto.
Laba siman Waayo meesha aad meesha aad xukunto waxa ku filan
War sug sug waryaa sug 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 Maxamedow, Maxamedow sug. Meegaag baa qaani inuu gashado raba moogta. Xabad koofiyadu soo tuuro hadhow toolu ku faanaya uu leeyahay kuma siinaya reer Somaliland intaana kuma siinaya. Qaanbu inuu gashado rabaa moogta. Qaan baad inaad gashato rabtaa. Dadka ha igu diri saaxib. Adigu waad xabad koofiyad ay siisay in ka badan waa laysiin doonaa, ha igu dirin dadka. Halka iga jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ale no qaanada iska dhaaf niyo, iska dhaaf meegaagu. Maxamedka TikTok ood koofiyad TikTok ii soo dirtay wakaas.
Axmedow, Axmedow, ma maqlaysa Axmedow inaad?
Haa, waan ku maqlaa. Yaras Maxamedow.
Horta eeg eeg, horta dad islaamaan nahay, runta Ilaahay baa nagu jecel.
Hay.
Waxaa la wax jira, wax jirana cakaara imaan baa wixii jira waaba iska imaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hay.
Horta niyow, laakiin newska wadada oo saaran, media saaran iyo joornaalada inaad dadka siisid.
Sawkan aan ku dhegaysiinayo saaka dhan baan Newska saaka dhan baan shidaye.
Dhegeyso horta, dhegeyso, ma dhegeyso. Mada ciidamada soo socda ee ka imaanaya Egypt, ee ka imaanaya Eritrea, ee ka imaanaya Turkey. Dadka intaa u sheeg, intaa horta u sheeg.
Okay, waad u dhegeyso.
ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር
Sug sug sug. Halkan sug hadda ciidanka, arrinta ciidanka halkana lagaga hadlaya hadda waa war hadda.
ሶማሊያ መንግስት ወደደም ጠላም በአዲሱ የአፍሪካ ህብረት የሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይል ይሰማራል ስትል ኢትዮጵያ አስታወቀች። አልሸባብ የብሔራዊ ደህንነት ስጋት።
Sug sug aan kugu celiyey.
የሶማሊያ መንግስት ወደደም ጠላም በአዲሱ የአፍሪካ ህብረት የሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይል ይሰማራል ስትል ኢትዮጵያ አስታወቀች።
Thank you, Fatiya. Waxa weeye wuxuu ku yidhi haddaad aan waan ku macnaynaya. Soomaaliya ama ha rabto ama yaynan rabin iyo Ethiopia tiri. Ama ha saxeexdo ama yayna saxeexin. Ciidanka Ethiopia marna kama baxayo Soomaaliya. Waan kugu celinayaa. Si fiican u dhegeyso.
የሶማሊያ መንግስት ወደደም ጠላም በአዲሱ የአፍሪካ ህብረት የሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይል ይሰማራል ስትል ኢትዮጵያ አስታወቀች። አልሸባብ
Soomaaliya ama ha jeclaata ma yayn jeclaan. Ama ha saxeexdo yayn saxeexa. Annagu Afrika iyo waxaan aad sheegay sheekadaas naguma socoto. Ciidanka iyagu kama baxayaan Soomaaliya. Intaa ma kugu filan tahay mayga?
Axmedow, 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 aniga su'aasha
Gabadha baan aamusiyey. War sug suga.
Jawaabo.
Sug Maxamed oo adna waa labadiin waa isku noqonaysa. Gabadha aan aamusiyey ha qaadatay. Gabadh.
Bal Axmedow, anigiisii.
Hay, waan ku siiyey.
Hadda ma waxay Soomaaliya dalbatay ciidan hor leh? Awalay Afrikaan keeneen, awalay Etoobiyaan soo geliyeen, haddana ma ciidan hor leh oo dalal kale ka imaanaya haddana dalbatay?
Haa, waxay dalbatay Masar iyo maaragtay Eritrea.
Waa guri ba'ow yaa.
Waa guri baaw yaa kule laa ilaaha illa. Itoobiyana marnaba kama baxayso me
Waa dhaafeen.
Ya.
Hadda kaanay.
Kuwine, kuwine abti waa ku salaamaya kuwiney. Waraa kuwine abti, ma maqlaysaa?
Way ku maqlaysaa. Okay, Maxamed baan aamusiyey. Maxamed uu noo dhamee.
Ha, dee aniga Axmed, Axmedow, wax walba xagga sharciga laga eega, xagga sharciga waynu ka eegaynaa. Miyaad haysaa maxkamad ama waddan keliya oo yidhi Ethiopia Soomaaliya Somaliland baad khalad ku heshiisay? Miyaad haysaa?
Never, ma jiro, lama hayo.
Never soo maaha. Waddan kasta oo markaa caadi ahaan markaa mar ma la odhan karaa laba daloo siman baan nahay annaka Soomaaliya oo wax bari oo qudrad iibinayo, anigu aan 1000 shilin ku gadayay, isna uu 100 shilin ku gaday?
Haye.
Miyaana sidaa ahayn? Marka anigu 1000 shilin baan ku gadayeyba, isna 100 shilin buu ka dhigay, 900 buu khasaareeyey, dhulkiisii buu bixiyey. Waxa uu eryanaya anna dan baan anigu waxaan lahaa aqoonsi baan ku raadinayay oo diyaaradaha ii layd ballan qaaday oo ganacsi oo isdhexgal oo dekedeedii baa socota. Isagu waxa uu ku bixiyey markuu sharci waayey baddaa bad la mida oo bilaashaan ku siinayaa.
Dee looma baahna taa, yaa u baahan taa? Taa yaa u baahan? Dee Ethiopia ma u baahan tahay?
Marka la eego waxa weeyaan sharci wuu waayey, sharci wuu waayey ee wuxuu yidhi waxa uu bixinaya wax la mid ah waxa ay bixinayaan.
Badda eeg eeg, waxa weye wax la mida maaha, isla mid, isku mid maaha. Badda Somaliland waa bad qaaliya, waa baddii casayd, Baabulmandab bay ku taallaa, waa bad qaaliya.
Waxaanu ka wadaa
Tani laakiin Indian Ocean, Indian Ocean cid u baahan ma jirto.
Horta Axmed.
Maya, waxaan sheegayaa dee waxaan sheegayaa xagga guusha sharciga.
Haye.
Haddii uu waddan meel
Haye, ha dhammaystirata gabadhaas.
Muudka gal, anigaa dhamaystiranaye.
Ku soco.
Miyaa xoog ku weynay? Qol dhan baa kuu furan, hadalka ma dhegtin miya? Qol dhan baa kuu furan.
Maya, sug dee, sug gabadha, war sug gabadha.
Kaadiyo qolka xitaa naftirkeeda dadka waa siiya anigu. Malay maqlaa horta si Horta Soomaaliyadii la dhihi jiray, Soomaaliya wixii la dhihi jiray ee weliba koonfurta Talyaanigu dadku gumaysta ah.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Horta anigu waan la yaabay waxaanay ay dadka dalaha shisheeye ku jecel yihiin ee askar shisheeye un usoo daldalanayaan. Askar shisheeye dhibay la socotaa, qarashay la socotaa, dhacay la socotaa, fuulisay la socotaa, balaayan iyo faqsi oo dhan ay ku keenay. Waxaanay ay dadka kusoo gurayaan miyayna ayagu tala haynin, ayna ciidamo dhisan karin oo ayna waxaan ku leeyahay wax isku hagaajisan
Oo kuwiin adigu maad nagu dhisaysaa? Dadka naxaasiyaad nagu dhisaysaa?
Ukaadi inaadeer, ukaadi, muudka gal. Waxaan proud ku ahay inaan reer Somaliland ahay. Maxaa dhacay dheh? Anigu waxaan haystaa dad caqli Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad.